Xagga hore ka ciyaarayo number one-ka ka ahaa Turkiga, oo markaa isaguna gurmad iyo xooggan Soomaaliyana geeyey, arrinta Soomaaliyana markaa aad faraha ula soo galay. Somaliland dowladihii waaweynaa markaa reer galbeedka ahaana ay markaa dib u fadhiisteen oo Turkigii markaa loo daayey. Waxaad runtii odhan kartaa khaladka ugu weyne dee dhacay ama dee qaybta ugu weyn qayb ka ahaa arrinka yimid wadahadalladu in dee la galay way dhacday, laakiin markii la galay dowladdii markaa dhexdhexaadinaysay dee hawsha waday may noqon dowlad neutral ahoo dee hawsha dowlado kalena dee u yeedha, arrinkana dee loo galo markaa si labada dhinac ee wada hadlaya markaa goobjoog looga noqdo oo wixii ay ku heshiinayeen markaa cid sii amba qaada oo ku daba socotaa ay jirto. Waayo haddii wax la galo oo heshiis la galo oo heshiiskii la galay markaa dee hadhow cidi ka baxdo, dee wixii heshiis noqon maayaan, yani cod buu noqonaya. Marka arrinka hawada markaad soo qaado, markii sidaa Maxamed Cismaan sheegay dee laga saaray transitionka, waxaa markaa bilaabmay in go'aankii ahaa in iyagana ICAO markaa Nairobi ku base garaysnayd, xafiiskeedii Nairobi oo hawada halkaa laga maamulayay, la yidhahdo waa lagu wareejinayaa dowladdii federaalka ahayd. Kadibna Somaliland marka ay protest ka keentay oo tiri dee hawada anagu qaybtayda, maadaama iyagu aynaan laba dowladood dee aan wax isugu jira ahayn, waxaan rabnaa arrinkaasi inaan arrin sharciyeysan oo dee laisla ogyahay noqdo. Waxaa dhacay markaa kulankii ay wasiiradu ku kulmeen Nairobi ee hore, kadibna waxaa la geeyey wadahadaladii markaa Turkiga. Halkaasaana heshiisku ka dhacay oo ahaa in Hargeysa iyo Muqdisho la dhigo labada xafiis ee laga maamulayo hawada, si markaas simanna awoodaha loo kala qaybsado. Barnaamijkaasi dee heshiiskii ka soo baxay Istanbul uu ku jiray communiquegiisii, dowladda Soomaaliyana dee qayb way saxeexday, laakiin dee problemku wuxuu ka yimi markii dambe, maadaama si aynu sheegayno dee iyagii dowladdii la ictiraafsan yahay ka macaamilkeedii iyagii lagu wareejiyey, fulinteedii inuu halkaasi gaabku ka yimid. Marka aad soo duubto khaladka, anigu hadalkaygana markii hore waan ku bilaabay barnaamijka wadahadalka iyo gelistiisu anigu marnaba uma arkayn dhibta, laakiin dhibta ugu weyn Somaliland kala timi arrinkan wadahadallada iyo dhibaatadii ka dhacday, heshiisyadii ka dhacay dee u fuli waayeen. Waxaad odhan kartaa wuxuu dul fadhiyey ciddii markaa mediationka sameynaysay oo aan ahayn markaa cid neutral ahayd ee noqotay markaa dee barnaamijka. Marka waxa ugu weyn ee laga bartay waxa weeyaan haddii markaa mustaqbalka dee wax u dhacayaan
Xildhibaan Pastor, in yar haddaan halkaa kaa dhex galo intaynaan hawada ka bixin.
Haye.
Istanbul 16-kii ilaa iyo 19-kii January 2024-kii shirkii ka dhacay, natiijada kulankaasi saad sheegtay walmurtiyeedkii ka soo baxay inta badan wuxuu habaan filayaa qodobadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah inay labada dhinac ay guddi farsamo oo kumeel gaadha ay hawshaasi hawada ay u sameeyaan. Si maxaan idhaahdaa simanna ay maxaan idhahdaa ay u maamulaan hawada. Laakiin 4-tii December 2014-kii waxaa dhacay Soomaaliya waxay kula saxeexatay ICAO xarunteeda Montreal in si rasmiya loogu wareejiyo maamulkii hawada. Taasoo waqtigaasi labadii kun iyo waxaan filayaa 17-kii ilaa 2018-kiina ay broseskaasi hawo wareejintu ay socotay. Mowqifkii waqtigaasi Somaliland ay arrinkaas dee ay ka qaadatay hawadaasi Soomaaliya lagu wareejiyey iyo halka ay exactly bal wax iska bedeleen, because wixii lagu heshiiyey iyo halkay wax iska bedeleen, bal innaga xataa ka Somaliland ahaan maxaynu odhan karnaa mowqifyadii waqtigaasi aynu qaadanay, xukuumaddu ay qaadatay iyo jawaabtii aynu ka bixinay, ma waxbaa ka khaldanaa mise mowqif sax uu ahaa? Bal adigoo si guud aan arrinka hawada uga bixin.
Waa su'aal fiican, Xamse. Runtii waxaad horta wadahadalla saad sheegtay markaa communiquega soo baxay iyo waqtigii lagu wareejiyey muddaa udhexaysay, muddo dheer baa udhexaysay. Waxaan filayaa waqtigii hawada la wareejiyey ee sharciyan lagu wareejiyey markii ay waxay ahayd almost 2018-kii dabeeqadiisii ilaa 2019-kii haddana khaldanay. Dowladihii iyaga laftirkooda kala dambeeyey heshiiska galay, markaa dowladdii heshiiska lala waday ee Somaliland la waday dowladdii Xasan Sheekh bay ahayd, way tagtay, dowladdii Farmaajaa timid.
Dowladdii Farmaajo markaa timi, iyadu markaa cusub markaa dee timi, waxay la macaamishay oo dee ICAO la macaamishay barnaamijka markaa Nairobi ka dhacay ee de markaa nimankii qoladii ICAO joogtay iyo dowladdii wasiirkoodii aviationka markaa joogay ay ku wada macaamileen ee ku socday iyo waqtigaa hawada lagu wareejiyey. Waxaad oran kartaa horta de muddo dheer bay ahayd oo ka dambeysay. Mar walbana waxaa meesha taalay oo dee meesha taalay waxa weeyaan oo dee wadahadallada markii dee iminka dib loo eego loo qiimeeyo ku jirtay barnaamijyo badan oo wadahadallo ku saabsan oo hoy buriyeen. Waxaa ka mid ah hadda markii maalgashiga la sameynayay DP World oo dowladda Soomaaliya dee ay ka labadada aqal inta fadhiisisay baaskaraysay xeerkii ay ku mamnuucaysay ama ay ku joojinaysay inaanay DP World wax maalgashi ku samayn karin. Dee umay joogsan, laakiin dee way ay sameeyeen waxyaabihii ku qornaa dee heshiisyadii la galay inaan mashaariicda maalgashiga ama dhaqaalaha ah ama dee developmentka ah la siyaasadeen ba inay qayb ka ahayd. Marka dee horta inagu Somaliland ahaan markaynu wada hadallada gelinay good faith baa lagu wada galay in dhinacan inagu wixeenii dee aynu xaggeenii wixii markaa aynu kaga tabaabshaysan karayno ama aynu kaga caraysan karayno aynu samayno. Dhinaca kalena waxa dee aynu rajaynaynay inay iyaguna ku galaan dee oo ay la yimaadaan good faithkii, laakiin may dhicin. Maantana dee waxaa jira in shaan sheegayna dee qoran heshiisyadii oo dee ay ka baxeen intiiba. Marka siday uga baxeen iyo qaababkii ay soo mareen iyo dee detailska imika kolley dheraanaya, anugu detailska bit by bit uma hayo, laakiin markaad isku soo duubto, Xamsow, issuega meesha yaalay waxa uu ahaa xeerkii ama heshiiskii la galay ee ay Soomaaliya ka baxday markii dacwadiisii markii dambe xitaa Somaliland la tagtay ee ICAO la tagtay ama international communityga la tagtay. Waxa weeyaan ciddii markaa maxsuulka u ahayd meesha fadhiday ee dee heshiisyada dee ahayd inay waxaan kala saartaa may dhicin ama lama kala saarin, waxay noqotay faryaro bidix bay ka baxday. Maxaa laga baran karaa iyo sidaynu marka dambe looga soo hawshaysan doonaa? Dee waa arrin inoo yaalo oo imika anigu waxaan qabaa maanta dee markaa horena waxaan u arkayay in wadahadalladu muhiim u ahaayeen, laakiin maanta aanay jirin cid lala hadla, waayo dee wixii alla wixii hore lagu wada hadlay ee lagu heshiiyey oo dhan Soomaaliya way ka baxday. Marka sabab alla sabab Somaliland maanta ku qancinaysa inay wadahadallo dambe dib ula furto Soomaaliya, heshiiskii maalgashiga, kuwii developmentkay ka baxeen, kii hawaday ka baxeen, waxay ka baxeen kii kale ahaa inaan siyaasadaha gudaha la soo faragelin, oo imika aynu ognahay dee dhinaca bariga iyo Somaliland waxa ka socda iyo dee waxay dowladda Soomaaliya ka wado. Marka aad soo wada duubto, markaa casharka aynu ka baran karaynaa waxa weeyaan dowlad imika waqtigan joogta iyo system imika joogo oo Soomaaliya la yidhaahdo oo imika ogol Somaliland wixii ay ka mudneed ama heshiisyadeedii la gashay fulinaysay inaanay jirin. Marka fursadda imika inoo furan ay tahay, maxaa lagaga gudbi karaa ee aynu imika kaga tabaabshaysan karnaa inaynaan tii hore oo kale inagu dhicin? Taasina runtii waxay u baahan tahay inaan imika, maadaama aan wada hadalladii aanay ahayn suurtagal, waqti lagu wada hadlaa aanay jirin, in barnaamijka halka kale aynu ka guurayno iyo sidaynu doodaheenna u naqsanayno hadday noqoto waxyaabaha hore ee iminka Somaliland caseska hore ay haysato, siday dee caalamka uga horgeynayso iyo sababta aanay u aragtay inaanay Soomaaliya ahayn ama dee jirin dowlad Soomaaliyeed oo ka dhab tahay inay wadahadallada sii wado ama la gasho Somaliland, inaanay Somaliland markaa u jirin ama macquul ahayn inay wadahadal ay Soomaaliya la gashaa sii socon karin, inay Somaliland dunida markaa u soo bandhigto inay qadiyadeeda iyada iyo Soomaaliya sidii loo kala guri lahaa la galo.
Waa mahadsan tahay, Ambassador Baashi. Su'aal baan insha Allah ku weydiinayaa. Aad baan kugu mahad celinaya runtii adiga iyo waxa weeyaan xildhibaanadaba. Xildhibaan Guruujina waa u dhiibi doonaa, soo dhow baan leenahay. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa, Ambassador Baashe. Ta koowaad waxa weeye, waa sax, wadahadallo badan baynu gallay oo te waxa weye waqti badan qaatay. Sidaad sheegtayna runtii qaar badan oo ka mid a wixii lagu heshiiyey ama dhammaantoodba haddaynan odhanba inta badan waa laga baxa. Tusaale wadahadalkaa lagu galay waxa weeye Ankara January dhacay waxa weeye 16-kii, 19-kiida 2014-kii, waxyaabaha lagu heshiiyey iminka adiguna aad inoo sheegtay halkan aynu dokumentiyada ku hayno weyn hawada waxa weeye joint body loo sameeyey oo layidhi waxa weeye Soomaaliyana laba qof ha soo magacaawdo, Somalilandna laba qof ha soo magacaawdo, dabeedna waxa weye hortarka Hargeysa laga dhigo.
On principle heshiiskaa markaad eegtid, waxa weeye waa mid favorable u ah Somaliland, waa mid waxa weeye wacan buu ah on principle. Laakiin anigu waxaan qabaa cilladdu mar walba halkay ka imaanaysay enforcement baan jirin. War wadahadallada waynu gelaynaa, heshiisaynu gelaynaa, laakiin waxa weeye yaa enforce gareynaya, yaa waxa weeye si sharciyan oo legal waxa weeye u enforce gareynaya? Marka ma jireen makaaniyaad ama waxa weeye clauses waxa weeye heshiisyadiina ka mid ahaa oo waxa weeye markii hawadaas kale laga baxay Soomaaliya ay xaggana heshiisyana la gashay, dhinaca kalena aakawe iyo hawsheedii iska wadato, iyadoo processkeeda ay kala soo noqonaysa hawada ay mar walba runtii wadato? Anigu aan qabo intentionka iyo ujeedada mar walba Soomaaliya waxay ahayd inay waxa weeye halkana Somaliland waxa weeye ay heshiiska ka wado, at the same timena waxa weeye ay arrimaheeda kale ay wadato. Ma jirtay makaaniyaad lagu dabri karo arrintaas Soomaaliya sameynaysay? Taas waa su-aasha koowaad. Ta labaad ee aan ku weydiinaya waxa weeye, laga soo bilaabo dowladdii hore ee Ilaahay u naxariistay Axmed Siilaanyo ilaa dowladdii dambe ee waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi, wadahadalladu waqtigaa dheer bay socdeen. Soomaaliyana waxa weeye mar walba teema heshiiska ka baxdo ama waxa weeye si aan good faith aan heshiiska u gashay, marnaba mayna arag waxa weeye message ama waxa weeye siyaasad adag oo runtii anigu sidan qabo tee lagula dagaalamo, layidhi war nimankani daacad kama arrinta, aynu joojino wada hadalla, ama waxa weeye aynu inaguna qaadano siyaasadday qaateen mid lamid ah. Tusaale ahaan arrintan airportada oo kale, waxa weeye hawada ay kula wareegeen, inta ay la wareegayeenba all the way from 2018kii, markii xukuumaddii waxa weeye te laga hore Madaxweyne Siilaanyo meesha ka baxday ilaa all the way xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi, ma jirtay marnaba tallaabooyin sharci oo ama waxa weeye si sharciya loo galay oo ama waxa weeye te maxkamad caalami ah lala tago arrimahan, ama waxa weeye international bodieska jira ee had iyo jeer arrimahan dadku markay soo dhex galaan dhexdhexaadiyo loola tago? Mise mar walba qorsheynu waxa weeye inaynu good faith xagga Soomaaliya ka filanno iyo Turkiga oo aynu ognahay tay inay isku kaam yihiin? Kusoo dhawaan Pastor Bash, thank you very much.
Ibrahim, waad mahadsan tahay. Labada su-aalood waa laba su-aalood oo qiimalo runtii. Su-aasha hore, haa, way jirin guddiyo. Markii communiquegu soo baxay waxaa laisla qaatay guddiyo farsamo oo labada dhinac ah in la sameeyo. Xagga Soomaaliya guddi qayb iyaguna xubno soo xusheen, xaggiinana guddi farsamo ahoo dee la xulay wuu jiray. Waxaan filayaa inay mar tegeen Turkiga oo kulan dhacay, kadibna uu istaagay. Waana meelaha markaynu kusoo noqnoqonayno facilitationka cidda wada iyo barnaamijyada had iyo jeer cidda wada, qeyb weyn waxaa ka ah dee cidda markaa martigelinaysa iyo ee dee dhex joogta ee maaragtay hawshana dabagalkeeda wada. Marka waxaad odhan kartaa runtii duruufo kaloo dee imanayena way jireen oo iyaga laftirkooda doorashooyinkii baa yimid 2016kii oo dowladoodu isbedeshay. Markasta oo systemku wax isbedelaana dibdhac iyo bay keenaysay oo dee barnaamijyadii socotay dowlad cusub ee iyaduna ajandaheedii iyo waxeeda wadataa. Marka taa markaad horta guddiyadu way jireen, laakiin waxay had iyo jeer isku soo noqonaysay labadii aragtidii Turkiga ee uu isagu ku hoosgareynayay shirka wadahadallada ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo aanu ahayn dowlad horena dee shirar saasoo kale oo dowladda u heshiisay u samayn. Dowladahii kale ee markaa arrimaha Soomaaliya uga dhuundaloolay ee uga xogaansanaana uu kasoo xidhay oo isagu isku soo koobay, inay runtii caqabad weyn ku noqotay wadahadalkeen inuu sii socdo oo uu midho dhalo. Anu markaan soo koobo runtii intaasaan ku oran karayaa su-aasha taa koowaad. Ta labaad, mowqifka Soomaaliya ma jiray dee siyaasad ka duwan oo la qaatay oo ahayd in dee markaa haddii wadahadalladii wax dhici waayeen? Anu waxaan isleeyahay, Ibrahim, su-aashaasi markaa hore de process baaba lagu jiray oo runtii processkaasaa socday, mar walba la islahaa bal natiija soo socotay ee ha la sugo, tan kalena ha la wado. Laakiin markaad imika eegto taariikhiyan muddadaa 11-ka sane wada hadalladu socdeen iyo 10-ka kulan ee dhacay ee dib u qiimayso, waxaad soran kartaa runtii su-aashaad Ibrahim oo weydiisay inay maanta taagan tahay oo maanta runtii waddo kale oo wada hadal iyo qorshe kaloo imika wada hadala oo dee nin imika dhinaceeni ina duceynayo dhexdeena ku jira oo xaggan doonaya inuu gudahaagii carqalad ka abuuro oo wax alla wixii aad ku heshiiseen ka baxay.
Dee markaa wax ka weynoo ka soo socdaana ma jiraanoo rajo weynoo ka soo socota. Marka ma taa aad weydiinaysaa inay maanta taagan tahay oo dee su-aasha maanta dee loo baahan yahay ay tahay maxaa lagu guuraya markaa haddii wadahadallada markaa la jooji aynu aragno inaanay ahayn wax sii socon karaya, maxay tahay waddada labaad ee Somaliland u furan? Waddada labaad ee Somaliland u furan waxa weeyaan maanta inay qadiyadeeda markaa siday ugu soo bandhigi lahayd caalamka, hadday noqonayso inay maaragtay dowladahan dee markii hore bay nagu dhex jiray qadiyadeena loo geeyo, doodeena aynu dhiibano, iyo hadday noqonayso inay si sharciya uga soo bandhiganaba. An waxaan qabaa inay maanta arrinkaasi isu taagan yahay.
Aad baad umahadsantahay, Ambassadore. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, haddaad i maqasho, internetka kaa xun, marna waad baxaysaa, marna waad soo gelaysaa, xildhibaane.
Wanaagsan baan kuu maqlaa, aniga ma lay maqlaa?
Haa, si fiican, laakiin internetka inaga hagaaji, xildhibaane, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xagga hawada oo roobabyo daruuriyo waxba iska yara jirjire.
Ku soco, xildhibaane, si fiican baa lagu maqlaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh. Dee kulley laba su-aalood baa laga jawaabayay oo wadahadalladu markii la gelayay ma sax bay ahaayeen mise qalad, iyo geedi socodkii dheeraay ay soo mareen iyo imika maxay nala gudboon. Anigu su-aashii horaan ku noqonayaa. Xukuumadihii Somaliland soo maray, sidaa ambasadoorku sheegay, dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dowladdii Daahir Riyaale Kaahin ee ka dhisnayd xisbiga Udub, siyaasadoodu waxay ahayd mid adag oo meel adag taagan oo garaafka halka ugu sarreysa 100% ka taagan arrinta aqoonsiga iyo gooniisitaanka. Waxaanay ahayd Soomaaliya la hadli mayno inta dowlad iyaga u gaara oo koonfur gacanta ku wada haysa.
Xildhibaanka cillad aad u weyn baa ayaa runta haysata oo xagga internetka ah. Xildhibaane, dib u soo qabso adigoo raalli ah. Sidoo kale xildhibaan Cali Qaran baa isna hoosta jooga oo runtii doodeenana caawa aad muhiim ugu ahaa oo in badan aanu sugaynay. Isaga laftiisu ma aqaan ilaa hadda uu soo qabsan kari leeyahay. Axmed Nuur Guruujo noo soo noqon doonaa xildhibaanku. Waxaan rabaa inaan mar kale aan ku noqdo xildhibaan Maxamed Cusmaan Limo. Xildhibaane, waynu ognahay imika sida ambasadorku ka sheegay, sidaynu dhammaantiin wada ognahay, in aanay jirin sabab iyo ujeedo cad oo ina hor taalo oo wadahadalladaasi Somaliland iyo Soomaaliya lagu sii wadi karo. Waxaa jiray wareysi uu madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi uu siiyey waqti dhoweyd. Xildhibaane, waad soo noqotaan filayaa. Xildhibaan Axmed Nuur, dhamayso haddaad i maqasho hadalkaaga hore. Axmed Nuur Guruuje.
Ma lay maqlaa?
Haa, si fiican, xildhibaane.
Wadahadalladaasi waxaan ku celinayaa waxay u eegaayeen kuwo dib u heshiisiine oo aan qarahii iyo miisaankii laga doonayey in wadahadallada dee.
Runtii Axmed Nuur, xildhibaanka waxaan leeyahay internetku haddii uu Somtel aad isticmaalaysana kolley Telesom u bedelo, hadduu Telesom isticmaalaysana Somtel u bedelo, haddii kalena wifi aad isticmaalaysana iska bedel. Somehow dhibaatadu waa xagga internetka aad isticmaalaysa weeyi. Xildhibaane, internetka inaad bedeshaan aad u rajeynayaa. Xildhibaan Axmed Nuur, xildhibaan Maxamed Cusmaan Liimo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa jiray wareysi uu maalmo dhow bixiyey Muuse Biixi, madaxweynaha hore ee Somaliland. Wareysigaa madaxweynuhu wuxuu ku sheegay in markii ay xukuumaddan wadani mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ay ogaatay dhibaatooyinka iyo waxyaalahaasi naga soo gaadhay, khasaarahaasi, wadahadalladaasi ay ogaatay, ay go'aansatay inaanay wadahadalladaas lasii wadi doonin, lasii wadi karin. Waxaa jirtay in golaha wasiiradu ay soo saareen go'aan ah in wadahadalladaasi la joojiyo. Go'aankaasi wuxuu usoo gudbay golihiina baarlamanku usoo gudbay. Halkaa baarlamanka markii uu marayo ilaa hadda wax wara lagama hayo go'aankaasi. Baarlamankiina, golihiina wakiiladu Ansixintiisii miyuu joogsaday? Maxaa soo kordhay so far ilaa hadda? Bal arrinkaas golihiina soo gaadhay. Sidoo kale waxaan ogaa mooshin uu keenay bishii shanaad 10-keedii xildhibaan Cali Qaran uu golaha keenay, mooshinkaasoo golaha buuq aad u badan ka dhaliyey, oo runtii aan doonaya xildhibaanka Cali Qaran haddii uu noo yimaado isaga laftiisu inaanu wax badan ka weydiino. Marka xildhibaan Maxamed Cismaan Limo, bal arrinkaas ku soco.
Waad mahadsan tahay, Xamse. Waa run. Horta marka koowaad waxa aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waqti xaadirkan wadahadal Soomaaliya lala geli karo ma qaalibna haba yaraate eh. Waqti xaadirkan Soomaaliya iyo Somaliland waxaa u dhexeeya dagaal, dagaal adag baa u dhexeeya. Dal uu dagaal idinka dhexeeyana arrimo ictiraaf raadin iyo sababad ugala hadasha ama sabab maba qaalibnaba waqtiga arrinkaasi ma jiro. Iyaga laftooduna dhankooga diyaarba kama aha dhanka Soomaaliya. U malayn maayo xukuumadda hadda Xamar ka jirtaa tallaabooyinka ay qaaday ee ay gudaha Somaliland ku fargelisay iyo hadallada sida isdaba joogga ah uga soo yeedhaya malin kasta in ay fududaynayaan ama ay keenayaan in la wada hadlo. Waa run, xukuumadda Somaliland golaheyga wasiiradu waxa ay ansixiyeen qaraar iyo ay ku joojinayaan ama ay ku hakinayaan wadahadalladii Somaliland ay kula jirtay Soomaaliya. Qaraarkaas ay soo saartay xukuumaddu golaha wakiilada waa laga taageeray si unanimous ah oo israac laysku wada raacsan yahay ayaa golaha wakiilada looga taageeray. Weliba baaq kale oo ka xooggan oo golaha wakiiladu soo saaray oo u codeeyey ayaa jiray oo arrimaha wadahadallada Soomaaliya ku saabsan iyo qaladaadka iyo faragelinta ay Somaliland ka wadaan lagu cambaaraynaya, caalamkana baaq loogu dirayo dhibaatada ay Soomaaliya ka wado Soomaaliya in caalamku ogaado. Waxaa jiray markii halkaa arrinku maraysay xildhibaano golaha wakiilada ah oo qabay in aanay intaasi ku filnayn ee loo baahan yahay in wadahadallada si joogto ah looga baxo, xeer la sameeyo, labada goleba ay ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo, halkaa lagu soo afmeero wadahadal dambe oo mustaqbalka lala geli karo Soomaaliya. Mooshinbaa ay xildhibaana keeneen uu xildhibaan uu hogaaminayey Cali Qaran oo hadda inala jooga. Waxa wanaagsanayd in uu isagu de mooshinkaas uu sharaxo, malaha waa microfonka u soo qabsan la. Mooshinkaa markii uu golaha yimid, garyaqaanka golahu ma uu nuxur ahaan qaabkii uu golaha ku yimid sharciyan sax mau ahayn baa golaha ka soo baxday garyaqaanadii golaha, mooshinkaasina golihii kama uu gudbin. Kala aragti duwanaansho iyo buuq bay arrinkaasi golaha ka dhalisay, welina halkii ayay taagan tahay. Waxa uun aan arrinkaa ku soo gebagabeynayaa, maanta meesha la taagan yahay ee ku saabsan arrimaha wadahadallada Somaliland waa meel adag oo aan uba baahnaynba sii xoojin dowladda Somaliland iyo xukuumaddii.
Xildhibaan, raalli ah, intaanad halkaa intaanad ka gudbin, waxaad sheegtay inaad qaraar aqlabiyad aad ku taageerteen golihiina wakiiladu go'aankaasi xukuumadda ee ah in wadahadalladaasi la joojiyo.
Ha.
Ma kala qaybsanaan baa markaa jirta golaha wakiilada dhexdiisa ah oo ay xubnihii golaha wakiiladu ay ku kala qaybsan yihiin in wadahadalladan la joojiyo iyo in la hakiyo iyo in la sii wado, mise shir guddoonka golaha ayaan rabin in ay wadahadalladaasi si rasmi u joogsadaan, mise maxaa ilaa hadda caqabad ku noqday in go'aankaasi xukuumadda aad ansixisaan ka golo ahaan?
Xamse, golaha qaraarka xukuumadda golaha waa looga codeeyey waana la ansixiyey, kaasi muran kama taagna. Wuxuu golaha guddoomiyaha golahu ama shir guddoonku uu faragelin ku samayn karayna ma ay ahayn. Waxa uun jiray xeer golaha yimid oo ay xildhibaanada qaar keeneen oo qaraarkaa xeer u bedelaya, xeer binding ah oo sharci ah. Qaraarku sharci maaha, waa baaqun weeyaan. Qaraarku sharci Somaliland ku celinaya halkii ay taagnayd ka hor 2012-kii intaan wadahadallada la furin ee ay xaaraanta ahayd in xitaa xukuumadda Somaliland ay la xaajoon kartaba dalka Soomaaliya in halkaa lagu celiyo ayaa xildhibaanada qaar ay xildhibaano badan oo golaha wakiilada yahi ay qabeen. Arrinkaa lafteedu taageero badan bay golaha ku lahayd. Keliya uun arrimo technicality moshinku qaabku u yimid iyo arrimo noocaas ah ayaa uun lagu yar kala aragti duwanaa.